Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Ku soo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb iyo shirar wejiye cusub leh oo ka qabsoomay saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxay faahfaahisay xog ay ka gaabsadeen dhammaan madaxtooyooyinka dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadan waxay iska diideen casuumaad guddoomiye Cumar Filish iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay ku tegi lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad lagu soo dhoweynayo laguna dalbanayo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay ka dambaysay arrinkaasi. Gobolka Banaadirna waxay ka shireen sanad kadib sidii loo maamuusi lahaa geeridii ku timid Allah u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow. Ururka Iskaashiga Islaamkana lacag gaaraysa nus milyan dollar ayuu ugu deeqa Soomaaliya si ay ula tacaasho caabuqa COVID-19. Mid ka mida guddoomiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalkana waxa uu ku baaqay kacdoon shacab waa haddii dowladda haatan jirta ay isku daydo muddo kororsi. Xaalad aan indhaha laga qabsan karin oo ka taagan degmada Afgooye iyo dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay haybsooc ay indhaha kaga qarsanaysa xaaladda gobolkaasi. Dibaddana waxaad daawan doontaan baarlamaanka dalka Masar oo u codeeyey ciidamo horleh oo la daabulo dalka Liibiya. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan inagu soo biir oo subscribe saar, like dheh, share la wadaag saaxiibada, aragtada commentiga hoose inoogu reeb, waa inoo muhiim. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa weli kasii soconaya shirarka halkaasi ka qabsoomaya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey shirar wejiye cusub leh ay ka qabsoomeen magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sii wada kulamada gaargaarka ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu kula qaadanayo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee ku sugan Dhuusamareeb. Maalintii shalay ayay ahayd markii ugu horreysay oo si toosa isku soo hor fadhiisteen madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Kulankaasi wuxuu gogol xaar u ahaa waxyaabaha looga hadli doono shirka weyn ee ka daafurmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ila xog ogaal uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Maxamed Falagle, ayaa inoo xaqiijiyey in shirka uu daafurmi doono maanta oo Talaada, islamar ahaantana shirka lagu faaqidi doono arrimaha doorashada, siyaasadda, amniga, dastuurka iyo qodobo kale oo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe isla soo hadal qaadi doonaan. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntlandna waxay faahfaahisay xog ay ka gaabsadeen dhammaanba madaxtooyooyinka shanta dowlad goboleed ee dalka afarta kale ee soo hartay. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa war qoraala oo ay ka soo saartay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo magaalada Dhuusamareeb kula qaatay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka kuna wehelinaya ra-iisul wasaaraha dalka, waxa ay u soo qaadatay si ka duwan siday u soo qoreen madaxtooyooyinka kale ee dowlad goboleedyada iyo tan Villa Soomaaliya. Dhammaanba madaxtooyayaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa qoray kulanka inuu ahaa mid is araga, islamarkaana isku soo hor fadhiisteen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hase ahaatee, warka qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yidhi: kulankan waxa uu bilow u ahaa kulankii ugu horreeyana uu ka ahaa waa kulan rasmi ah oo dhex maray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayaana lagu yidhi qoraalka. Hase ahaatee, madaxtooyooyinka kale ayaa adeegsaday in kulanku uu gogolxaar iyo hordhac u yahay keliya kulamo ka bilowda Dhuusamareeb. Tani ayaa muujinaysa sida ay Puntland weli u doondoonayso xiise siyaasadeed oo dhex marta iyaga iyo dowladda dhexe iyo xaalka aan weli wanaagsanayn ee ka taagan halkaasi. Isla arrimaha Dhuusamareeb oo ah halka ugu badan ee isha lagu hayo, qodobada ugu badan ee warareedna laga qorayo, inta aanan ka bixin, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxaa la sheegay inay iska diideen casuumaad guddoomiye Cumar Filish iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ay ku tegi lahaayeen Dhuusamareeb. War soo baxa ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu ka baaqday inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii sida la sheegay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay iska diideen in ay tagaan halkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu waday olole uu ku doonayo in gobolada waqooyi kulankaasi uu ku matalo. Hase ahaatee, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay guud ahaanba arrimahaasi iyo qorshayaasha uu watay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, Cumar Filish oo isna ilaalo iyo xitaa wafdi hordhaca geysta Dhuusamareeb ayaa la qaadacay inuu Dhuusamareeb taga, taas oo ka dhigan in shirka Golaha Amniga Qaranka isku arki doonaan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka. Saaxiibayaal, qeybaha ugu horreeya ee warka iyaga Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaan. Markana munaasabad lagu soo dhoweynayo laguna dalbanayo doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ay Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa soo agaasimay ururka haweenka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaana ka dhacday taalada Dhagaxtuur ee magaalada caasimadda ay Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay fanaaniin iyo bulsho weyn, kuwaas oo halkaasi kusoo bandhigay aragtiyadooda ku aadan doorashada dalka. Waxaa goobta lagu soo bandhiga boorar ay ku xusan yihiin sida loo dalbanayo doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda iyo kaalimo sugaaneed oo lagu soo dhoweynayo. Waxaa xog ogaal dad ah ay inoo sheegeen in Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso, sidoo kalena ururka haweenka oo si toosa ugu xiray madaxtooyada Soomaaliya ay soo agaasimeen shirkan iyo munaasabadan ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu dalbanayay doorasho qof iyo cod ee dalka ka dhacda. Doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda waxaa dabada ka riixaya madaxtooyada Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Ururka haweenkan halkaas ayay ku xiran yihiin, sidaas ayay usoo agaasimeen kulankan, ayay inagu tiri mid ka mid ah ururka haweenka ku jira oo si gaar ah inoola hadashay. Isku soo wada duuba, doorashada dalka nuuceeda ayaan weli xal laga gaarin, hase ahaatee waxaa weli muuqanaysa dood adag oo arrimahaasi ka taagana. Saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan warka iyaga Rajo Qaran TV, qodobada Soomaalidana isha ayaad ku haysaan. Markan gobolka Banaadir ayaa ka shiraya sanad kadib sidii loo maamuusi lahaa geeridii ku timid Allaha u naxariistay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwa Basma Caamir Shakeeti iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar kaga kulmay sidii magaalada caasimadda ay Muqdisho loogu qaban lahaa munaasabad heer sare oo lagu maamuusayo, loogu tacsiyeynayo, si taala midna loogu duceynayo Allaha u naxariistee dadkii ku geeriyooday qaraxii dowladda hoose ka dhacay 24-kii Luulyo sanad ka hor, taasi oo 4 maalmood keliya ay ka dhiman tahay waqtigii qaraxaasi u dhacay. Dad badan oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmo, agaasime waaxeedyo iyo duqii Muqdisho ayaa qayb ka ah dadka ku geeriyooda Allah u naxariistay qaraxii dowladda hoose, kaasi oo la sheegay in haweeney araggala oo ismidaamisay ay fulisay. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka mid ah dadkaasi ayaa si gaara loo maamuusi doonaa. Marwe Basma Caamir Shakeeta warfidyaanada la hadashay waxay tidhi: "Waxaan diyaar u nahay maamuusinta midka aan qalbigeena ka go'ayno duqii Muqdisho. Waxaan qaban doonaa munaasabado loogu tacsiyeynayo, lagu maamuusayo, looguna duceynayo," ayay intaas hadalkeeda sii raacisay. Si kastaba, kulankan ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana si gaara loogu duceyn doonaa guud ahaanba dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamarkaasi oo uurkutaallo ku reebay dad badan oo Soomaaliyeed. Ururka Iskaashiga Islaamkana nus milyan lacag ka badan ayay ugu daaqday dowladda Soomaaliya si loola tacaalo caabuqa COVID-19 oo saameeya Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, waxa uu ku wareejiyey maanta Isniina wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr Fawziya Abikar Nuur, jeeg lacageed oo dhan $50,000 oo ah kaalmo maaliyadeed oo ka timid sanduuqa isgarab istaagga islaamiga ah ee ururka iskaashiga Islaamka si wax looga qabto saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dhinacyada caafimaadka, bini'aadinimada, dhaqaalaha iyo bulshada. Munaasabadda wareejinta lacagtaasi oo lagu qabtay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa goobjoog ka ah ergeyga joogtada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ururka iskaashiga Islaamka, mudane Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, iyo mas-uuliyiinta kale oo ka kala socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan caafimaadka. 16-ka Abriil, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka jeeg lacageed oo ay ku qorneyd $100,000 oo ahayd deeq maaliyadeed uga timid urur goboleedka IGAD oo uu ku garab istaagayay Soomaaliya dagaalka ay ku xakameynaysa caabuqan. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa diiwaan gelisay tan iyo 16-kii Maarso 3119 bukaan oo caabuqan qaba, halka 1457 ay ka bogsadeen, iyada oo 93 qofna caabuqaasi ay ugu geeriyoodeen gudaha Soomaaliya. Qodobada Soomaalida ee ku jira warka iyaga Rajo Qaran ayaad weli daawanaysaan, saaxiibada aynu jecelnahayo. Markan haddii aynu eegnana, mid ka mid a guddoomiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu ku baaqay kacdoon shacab waa haddii dowladda haatan jirta ay isku daydo muddo kororsi. Guddoomiyaha xisbiga Maadeeq, Mahdi Maxamed Nuur, oo waraysi gaara siinayey mid ka mid idaacadaha ku yaala Muqdisho ayaa ka hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka. Guddoomiyahan waxa uu tilmaamay in dalka doorashadiisa wakhtiga loo Baahan inay dhacdo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayuu ku eedeeyey in 5 sano oo la siiyey ay ku diiwaangelin waayeen kuna qaban waayeen doorasho qof iyo coda. Waxa uu ku baaqay in wakhtigan aysan muuqan wadiiqa dalkay kaga dhacdo doorasho qof iyo coda. Yeelkadeeda waxa uu soo jeediyey in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Sidoo kale waxaa madaxda dowladda iyo guddoomiyaha golaha shacabkaba si gaara ah uga dalbaday in wakhtigan aan la isku mashquulin kulamo gaargaar ah, isaga oo tilmaamay in wakhtigan keliya shacabka Soomaaliyeed ay ka dhur sugayaan waa ka qabashada amniga iyo doorasho ka dhacda guud ahaanba dalka, wakhtigeedana ku qabsoonta. Guddoomiyaha xisbiga Maandeeq sidoo kale waxa uu dalbaday in shirarka Dhuusamareeb ka dhacaya looga hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, hase ahaatee kulamada gaargaarka ah ee madaxdu ay isku mashquulinayaan iska daayaan. Waa sida uu yidhi Mahdi Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha xisbiga Maandeeq oo ka mid ah xisbi siyaasadeedyada ka jira gudaha dalka. Saaxiibayaal, qodobada Soomaalida ah kama dambaystooda ayaan maraynaa. Xaalad aan indhaha laga qabsan karin ayaa ka taagan degmada Afgooye, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey haybsooc ay indhaha kaga qarsanaysa fatahaadahaasi. Xaaladda magaalada Afgooye iyo tan kale ee Jowhar ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa kasii daraya kadib markii saacadihii lasoo dhaafay fatahaado xooggan ay sameeyeen webiyada halkaasi mara, iyada oo dowladda Soomaaliyana lagu eedeeyay inaysan waxba ka qabanayn, yeelkadeeda indhaha ay ka qarsanaysa xaalka halkaasi ka soconaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si gaara looga dalbaday wax ka qabashada xaaladda ka taagan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, haatan ugu daran oo ay dadku biyaha guryaha ugu galeen buux dhaafiyeen. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalax oo halkaasi ka soo jeeda waxa uu dalbaday wax ka qabashada xaaladda ka jirta, isaga oo dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, in ay xaalad tacaalida halkaas la tagaan. Madasha xisbiyada qaran kulan deg deg oo isugu yimaadeen arrintaas ayay kaga hadleen, waxayna ugu baaqeen dhammaanba madaxda dowladda, hay-adaha caalamiga iyo madaxda dowlad goboleedyada inay qaybtooda ka qaataan. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran waxay ballan qaadeen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan samata bixinta dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha halkaasi ka qabsoomaya, iyo sidoo kale iyaga ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in kaalintooda ay arrintaasi ka qaataan. Saaxiibayaal, qodobada Soomaalida ee ku jira warka iyaga Rajo Qaran ayaa daawateen. Markan qodobka dibadda isku diyaariya. Baarlamaanka dalka Masar ayaa u codeeyey ciidamo horleh oo loo dira dalka Libiya. Baarlamaanka dalka Masar ayaa u codeeyey in madaxweynaha uu ciidan u diri karo dalka deriska la ah ee Libiya haddii ciidamada ku taageeraan xukuumadda Tripoli inay dib ula wareegaan magaalo xeebeedka istaraatiijiga ee Sirta. Faragelinta Masar waxay sii xumayn doontaa Libiya oo hodan ku ah saliidda, islamar ahaantana waxay abuuri kartaa in halkaasi ay isku qabtaan laba xulufadood oo ah Maraykanka iyo Turkiga iyo Masar oo iswata, ayaa la yiri. Codbixinta ayaa markii hore loo qorsheeyey Axaddii, hase ahaatee waxay dib ugu dhacday Isniinta, waxaana kalfadhiga halkaasi hogaamiyey xildhibaan Mustafa Bakeri. Aqalka wakiiladana waxaa sidaasi sida la sheegayba hortegayey madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Si kastaba, ciidamo horle in la geeyo dalka Libiya ayay u codeeyeen baarlamaanka Masar, waxaana la tilmaamayaan wejiga ugu horreeyaba halkaasi ay tegi doonaan. Saaxiibayaal, qodobkaasi dibadda waxaa u dambeeyey guud ahaan wixii war dalkii dibadda naga soo gaaraad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe dheh, like saar, share la wadaag saaxiibada, aragtidaada inoo reeb. Tan iyo kulan dambana nabadgelyo, kulan dambana nabadgelyo, kulan.